Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray dib u diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka gobolka Togdheer. Waxaana madashii komishanka doorashooyinka ku daahfurayay diiwaangelintani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka xisbiyada qaranka, guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Oodweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo komishaneer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani, waxayna ka warameen muhiimadda isdiiwaangelintan u leedahay shacabka Somaliland.
Dadka la doonayo inay isdiiwaan geliyaan oo maanta la doonayo inaynu diiwaan gelino waxaa ka mid ah qof kasta oo muwaadina oo aan hore isdiiwaan gelin, xaq ayuu leeyahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 15-ka jirka, asaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo hal mar iyo in ka badan intuu isdiiwaan geliyey kaarhkiisii uu ka gubtay, asaguna inuu isdiiwaan geliyo ayuu xaq u leeyahay. Dadkii isdiiwaan geliyey 2016, 2021 diiwaangeliyihii aynu soo qabannay ee aan kaadharhkoodii qaadan, ayaguna way isdiiwaan gelinayaan.
Magaalada Burco iyo dhammaan degmooyinka kale ee Oodweyne iyo Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada hoos yimaadaba, diiwaangelintu waxay ka bilaabmi doontaa 28-ka bisha. Waxaan leenahay reer Burco, in badan baad sheegateen magaaladii ragga. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaad ismuujisaan oo aad kaarka qaadataan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi iyana ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, madax ka socotay xisbiyada qaranka, guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh iyo sidoo kale maayarada degmooyinka Burco, Buuhoodle iyo Oodweyne. Waxayna bulshooyinka gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ugu baaqeen inay qaataan diiwaangelinta kaadhka codbixinta.
Somaliland waxaa ku taalla muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Diiwaangelintan waxaa lagama maarmaana inaan nabadgelyada ka wada shaqayno. Hadhow markay xilliga doorashada la gaadho, xaqa ololaha iyo codna siyaanu xaq u leenahay. Maanta taa xaq looma laha. Waxa qaranka, bulshada, dadweynaha Togdheer ay xaq noogu leeyihiin inaan idhaahno moodaro isdiiwaangeli.
Maanta halkan ku daafuraynaa inaanu dadkeena ogeysino guud ahaan inay furan tahay diiwaangelintii codbixiyayaasha, islamarkaana ay u furan tahay shan cid oo kale kaana: dadkii aan hore isu diiwaangelin ama qaangaadhay ee dee aan hore u diiwaangashanayn ama aan horeba isu diiwaangelinin oo dad cusuba; laba, dadkii uu kaadhku ka gubtay ee labada jeer isdiiwaangeliyey; dadkii uu ka lumay kaadhku ee aan maanta gacanta ku haynin; iyo dadka waraaqda haystay ee bergii dhowd waraaqaha loo qaybiyey inay maanta ay kaadhkoodii qaataan, aynay isu haysanin inay kaadh sitaan, iyo dadka goob doorashada bedelanaya. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay dhammaan isdiiwaangeliyaan, gaar ahaana gobolka Togdheer.
Maayaradu waxa weeye dee hooyada bulshada. Dadka ugu badan ee ka qayb qaadanaya ama ka howlgelayaan waa maayarada. Waxaan ku boorinaynaa shicibka meel kasta ay joogaan ay kusugan yihiinba inay kaadhka qaataan.
Si loogu booriyo bulshadeenu oo kaadh u qaadato oo berri ay u codayso, qof waliba meesha uu jecel yahay bal codka uu helo horta waa muhiim. Bal qofka in la yidhahdo horta marka hore codka hel, haddaadan cod helin dee adna xaquuqdaadii waad iska dhintay, xuquuqdii qarankana waad dhintay, labadii xaquuqood way kaa maqan yihiin. Waxaanu ku boorinaynaa degmooyinkii aanu mas-uulka ka nahay iyo kuwa kaleba inay kaadhka qaataan.
Daafurkii diiwaangelinta imanka aan 28-ka bisha bilaabayno aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Barbarkay ka baxdaa warbarkeeda dareen baa la yidhi.
Reer Togdheer guud ahaan, Buuhoodle, Burco iyo Oodweyne, in aynu haddii ilahaynba dadkeenna iyo bulshadeenna ku baraarujinno inay isdiiwaan geliyaan. Dadku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan, gobolka Togdheerna il gaara lagu hayaa. Maanta waxaynu u baahannahay oo lagu xisaabtamayaa tiro.
Waxaan leenahay hala isdiiwaangeliyo oo qofkii kaadh hore haysta ee kaadhkiisii haysta isagu isdiiwaangelin maayo.
Waxaan leeyahay dhammaan rinjiga Togdheer ha qaataan diiwaangelinta.
Sidiiq Xasan Waabiir, SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.